Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa 15-kii bishii Novembar 2025-ka. Waxaan ka dhaqaaqayaa meel gurigayga ah ilaa iyo shaqadii baan u baxaynaa. Idinkuna waad ila socotaante, idinkuna waad ila socotaan. Waa habeen, marka wixii ay kaameradu qabato unbaynu tusi, unbaynu wada arkaynaa. Kaameradu waxay qabato unbaynu wada arkaynaa. Marka wararkan adduunka ka hayna iyo waxyaan aan isku haddaan isku soo dardarno, Ethiopia sidii bay u wareersan tahay. Nimankii jabhadihii dhulkoogii waxa weeyaan way dagaalamayaan. Aabihii nin wareersanna waxa weeyaan bad bay kaga dhegtay. Bad waa inaan helaa, daas waaya, bad waa inaan helaa. Marka dee bad muxuu ku helayaa? Bad muxuu ku helayaa? Bal hadan sheeg. Waddanka Bolivia la yidhaahdo bad buu berigii hore lahaan jiray. Baddii waxaa ka qabsaday malaa berigii hore dee bad buu lahaan jiray mooyaan. Marka badda wuxuu jiraa sida kani uu ka yar yahay, malaa intaa kani u jiro uu jiraa. Waxaa ka xidhay waddanka la yidhaha Chile iyo Peru. Labadaa waddan baa ayaa xagga ayaa ka xidhay. Aduu Chile baa ka xidhay.
Wuxuu damcay inay dagaal ku qaado. De waa lagaga adkaaday dagaalkii, waa la iska celiyey. Waa qisadan hadda wada, waa qiso lagu soo hongoobay. Marka hore dagaal baa lagaga qabsaday, haa. Iyo laba waddan iyo ko ah oo ninka oo waddankan na gadh leeyahay, bad ay leeyihiin oo Peru iyo inaad aragteen mooyaane, khariidadda haddaad aragtay, khariidadda Chile waxa weeyaan waa line dheer un, waa line sidaas badda oo garaas. Oo dhinaca kale malaha Argentina baa ka ah. Argentina baa badda ku kishay. Marka waddankii wuxuu damcay inuu bad inuu soo ceshado. Dagaal buu malaha waxoogaa markuu awood isbiday buu dagaal soo qaaday. Dagaalkii waa lagaga adkaaday, la iska celiyey. De sidii buu ku badlaayahay ilaa maanta, landlocked. Marka waxa weeyaan bad haddaanad Ilaahay ku siin dameelaysid. Bad waa hibo, hibo Ilaahay baa bixiyade. Marka Abiy wuxuu waashay, bad baa nalaga qaatay, bad baa nalaga sameeyey, badsan baa nagu dhacday. War dagaal haddaad rabtid, dee waa dagaalka waa iska kaa celin, ma garanaysa. Marka isaguna dagaal iyo waxbuu ka hadlayaa, yani bad iyo waxaasuu ka hadlayaa, mawjado aanan meeshaba ku jirin buu ka hadlayaa, ma garanaysa. Isagana waddankiisii gudihiisii baa dhibaata ka taagan tahay, oo waddankii Amxaarada imika iskuulla ma lehe, caafimaad ma leh, waddankaasi u baaba'ay. Waddanka waa meesha ay muxuu ahaa Itoobiyana u dhimatay oo waddanka Amxaarada dhulka masnada ahee ay beeruhu ka soo go'aan, teef bahashaasay cunaan. Laakiin ugaasku lahaa, ugaaska Samaroon, maxaa daafida u kariyey waa kii lahaa markii uu gabaygii jidhku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay. Daafidaa ku jirtay marka berigaa malaha daafidaa la cuni jiray. Maxaan daafida u kariyey waa kale. Iyakuna teef bay yidhaahdaanoo waa cuntadooda koowaad wey, sida khubusku u yahay Masar. Inakana geleyda iyo hadhuudhka iyo inoo yihiin. Marka oo dhulka daafidu ka soo go'do ee masnada ah, masnada weeyaan garaas. Asxaabey, horta maanta waxaan ka soo bedelay taayiradii ayaan ka soo bedelay. Nin saaxiibkay ayaa ila bedelay. Yaa. Marka kani taayirada waan ka soo bedelay gaadhigan Hondada ah.
Honda horta waa gaadhi fiican, hawda iman la'aanina saaxiibaya. Gawaadhida Japan waa gawaadhi fiican, taas been maaha. Japan hawda iman la'aanina. Japan gaadhi haddaad ka iibsanayso, Japan ka iibso, ama Honda ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaaye Toyota ama Subaru. Yaa hadda gaadhigaasi in yarna nec ma leh, ka war climate kasta. Yaa saliidda unbaad ka bedeli waqtigeega. Habeen mugdiyaan inii duubayaa wax. Macaleesh, waan iska sheekaysanaynaa. Ruushiya, Raashkii iyo Ukraina xaaladdu way isku murugsan tahay. Nimankii Ukrainiyiinta magaalo weyn waa kii laga qabsaday maalin dhaweyd. Magaalada muddaba hore waa la hareereeyey, waa la go'doomiyey, ugu dambaysta waa laga qabsaday. Magaalo weyn bay ahayd, waa magaalo halbowle ay ahayd magaaladaas. Iyakuna dee ma isma dhiibayaan. Iyaguna waxa weeyaan damage-koogay geysanayaan, damage xoog ley. Ruushkii dhiigbax baa ku dhacay. Nimankani shayaadiinta reer galbeedka waxay rabaan inuu markuu dhiigbaxaasi sii socdo, sii socdo, sii socdo, sii socdo, inay hadhow kusoo duulaan bay rabaan. Marka dhinaceenii Soomaaliya, madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ka soo degay, isagoo raba mar kale inuu ku tartamo ayaa Muqdisho yimiday. Dad badan way jecel yihiin runtii. Xiise badan iima haya aniga, maxaa yeelay outcome haddaad wax ku celiso ood ku celiso, outcome different ka heli maysid. Outcome-kii Farmaajo wuxuu noqday in Shabaab laga adkaan waayo. Waxuu dhisay, laakiin malaa waktigaa ku yaraa, ma waxaa ku yaraa mooyaan, ma tuuliskiisa ayaan fitahayn yaa khaasatan wasiiradii, ra'iisul wasaareyaasha oo isku bedelay. Hadda ra'iisul wasaareyaashu niman fiicfiican ma yahayn labaduba. Kii dambe horta kaasna casbuba ahaaye, inaga daa kaa hadalkiisa. Rooblan sheegayaa, Rooble magacyo badan waa kii ku qaatee, inkaar ku dhacday buu ahaaye.
Baahane waa kuu yidhi baahane. Magacii injineerinka ayuu dilay, injineeriyaan ka soo wada baxnay moogta, oo kii naga dambeeyey bu ahaa. Xariif buu ku ahaa baa la yidhi tacliinta. Laakiin waa dee nacas weeyaan, doqon buu ahaa. Laayadu doqonna maahayna, wuxuu ahaa nin dantiisa u shaqaysanaya. Ya. Marka laakiin dadku way jecel yihiin, waa ninkaas waa la jecel yahay, cool buu ahaa. Midda koowaad wuxuu ku fiicnaa dadka ma faragashan jirin, wax ma dhici jirin. Kana imika waxa lagu haystaa dhulkii buu boobayaa, waxaas lagu haystaa. Imika waa kade wax badan baa laga sheeg sheegayaa, wixii ka run iyo waxa ka beena garan mayno. Habar Gidirtii iyo qaylihiisaan arkaya iyaga Hawiyay ku doorteen markii horeba, haddana way ka qaylayaan. Markii hore ninkan waxa lagu riday waa Hawiye, waa Daarood baa tahay wey, garan maysa. Cudurkaa xume haya demokaraasi Soomaalida ayaa lagu riday, maantana way ka qaylayaan. Habar Gidir oo afka furtaan arkayo. Ummaddii oo dhan baa ka wada qaylaysa, maxaa reerihiisa ayaa ka qaylaya. I think kuwa qaylaya inayna sax ku joogin, waayo dhulka ay qabsadeen, dhulka ay degan yihiin Soomaalida iska lahayd, waa dhulkii 91-kii ay qabsadeen, ay hab ku yidhaahdeen oo ka baxa laleeyahay malaha dhulki waa dhulkii iskaga baxa, dhul dowladeed. Ninkana nidaam ugama saaraye, waxaa laleeyahay wuu gadanayaa oo ganacsato ayuu ka gadanayaa baa laleeyahay. Ilaahay baa og.
Highwaygii baan soo galnay, saaxiibayaal. Bal waynu eegaynaa highwaygana. Kuleyl weeyaan yaa. Innaga highwaygii soo galnay, allaba ku roon yahay.
Waa ambulance, saaxiibayaal, codka aad maqlaysaan. Marka de waa loo kala bay, waddadaa loo bannayn. Tan waa la isku cakirmaa inta. Halkan waa la isku cakirmaa kowdha. Inka dhinaca ka soo wada gelaya ayaa wayna galaan bay noqonaysaa. Qolooyinka dhinaca ka soo wada gelaya. Baskii baa dhinaca ka soo gelaya ka hor. Baskii baa xitaa dhinaca ka soo gelaya. Waa imsadii? Wallaahi way dhammaatay. Marka asalaamu calaykum.